Soo dhaweyseen baanu idinka xog warramaynaa. Waxa weeye wafdiga waxaa hogaaminaya maareeyihii hay-adda waddooyinka, wafdi ka socota Baanka Horumarinta Africa oo African Development Bank Group. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Haddaan idinka xog warramo, maareeye, bulshadanu waxay had iyo jeer markay maqasho warka ambaba warbixinta xogta ku saabsan waxqabadka waddada, sidaasay mar walba u heelan yihiin dadka u soo dhoweeyaan. Waxaa idinku soo dhoweyn doonaa gobolka, barasaabka gobolka Daadmadheedh oo aan u dhiibi doonaa mikrofoonka.
Farxad weyn maanta ay ah inaan xafladdan ballaadhan ama soo dhoweyntan ballaadhan ee reer Ceeg Bilcille u sameeyeen wafdiga uu hoggaaminayo maareeyaha waddooyinka oo uga soo baxay asigoo shalayta xilka la wareegay, maantana maraya waddadii aynu doonayna inaynu samayno, iyo Baanka Horumarinta Afrika uu ninka la yidhahdo Mustafa hoggaaminayo, iyo wasiirradu xagga naga hadhin, wasiirradu idinkama socoteen, iyo maxaan ku idhaahdaa hay-addii RDA ee waddooyinka. Waxa weeyaan aad saa u soo dhowayseen, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maareeye iyo wafdi. Dadkan reer Ceeg Bilcille ama reer Daadmadheedh way cagaagnaayeen, way kabalaayeen, wadda may haysan. Maanta saa darteed ayay ugu soo baxaan cid kastoo waddada danaynaysa, cid kastoo biyaha danaynaysa, cid kastoo waxbarashada danaynaysa, cid kastoo caafimaadka danaynaysa, sidaasay ugu soo baxaan. Aad iyo aadna waxay u taageersan yihiin xukuumaddeenna oo hoggaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayay taageersan yihiin. Waxa weeyaan aad iyo aad ba halkii koowaad, tuuladii koowaad ee laynagu soo dhoweeyo, Ceelxumina waa inaga horreeya oo sidii saaka ay isu taageen ay u taagan yihiin. Ood Weynena waa ku xigaayo, sidii saaka ay isu taageen bay u taagan yihiin. Baariya, kelmadaada dhe kusoo dhow.
Aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa soo dhoweyntaa quruxda badan lee diiraneed noo samayseen ee dadnimada iyo wanaag badan ku dheehan yahay. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo taasi caddaynaysaa baahida loo qabo waddadaasi muxuu ahaa maanta aan hormoodka ka nahay ee African Development Bank oo nala socdo oo han doonayno insha Allahu tacaala haddii waddadan in badan lasoo dhagax dhigay inay tani tii runta ahayd noqoto insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo halkaan ka sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Allaha ka jisaaysiiyo, waxaa markuu arkay culayska waddadan leedahay iyo dhibtaan ku qabno waddooyinkii kale Somaliland ee uu muddo la rafananay amba wakhti dheer qaatay, si ha u degdegto markaa waddadan waxqabadkeega oo loo dhammaystiro isaga ugu dhaqsaha badan leh, wuxuu qoray warqad codsiya waa adduunyada u kaloo qoray oo odhanaysa mashruuca caynkaas ee Oodweyne, Burco, Togdheer naga caawiya. Taasi markaas waxay keentay inay ka soo jawaabaan African Development Bank oo maanta nala socdaan. Markaa taas waxay caddaynaysaa inay ahmiyad weyn waddadaasi u leedahay qaranka, isagoo ugu dhaqsaha badan leh assessmentkii horta wuu bilaabmayaa. Ka dawlad ahaan wixii qaranka ugu jiray markii hore ee ahaa wakaaladda horumarinta waddooyinka markii hore ay dhagax dhigtay, iyada laftarkeegu halkii kama baxsana, waa mid meeshii ku jirta, waa la bilaabi oo iyada laftarkeegu sii socon doontaa. Shaqadaas saasay ku bilaabantay. Ha loo sheego dadka iyo deegaanada, niyadsan ha lagu soo dhoweeyo. Idiga laftarkiina waxaan iga mahad celinaynaa cadceeddaa kulul iyo bacadka iyo hawlihiina dantiina aad noo soo sheegteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan mahadsantiin. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Mas Xuseen oo ka socda isaguna baanka oo wafdiga nala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad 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 iyo aad baad u mahadsantihiin bilicdana taagnaydeen in doora. Aad baan dowladda Somaliland ugu mahadnaqaynaa, idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa iyo guddoomiyaha. Waxaan iminkana u dhiibayaa Master Katala oo xoogaa hadal yar.
Afternoon, everybody. Assalamu alaikum. Thank you all. Nice to see you. And we promise to support you in all these developments which you are doing here to make sure that the road will be built to connect Burao, Beledweyne, and Hargeisa. Thank you very much.
Salaanta islaamka, soo dhoweynta aana soo dhoweyseen, waqtiga soo dhoweyseen qaaliga, waa idin salaamaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Waddadii inta badan la dhagax dhigayey ee muddada badan soo martay ee 10-ka madaxweyne qaadatay, maanta ugu dambayntii ayaa lagu guulaystay. Baanka Afrika inoo dhisaaya oo madaxweynuhu codsi u qorto laga soo aqbalay. Insha Allah sidaasaynu isugu sheegaynaa. Waatan waa tii dhabtahay haddii aan la idhaha, waynu ku ducaynaynaa oo ku ala baryaynaa dadka deegaanka waxaa doonaya la shaqeeyaan haddii aan la idhaha. Madaxweynahana waynu uga mahadnaqaynaa dadaalkaa uu sameeyey. Markii dhaqaalahaynu xamili waayey, Afrika ayuu waraaqa u diray, waa laga soo aqbalay, waa laga soo jawaabay. Qoladii Baanka Afrikana way noo socotaa. Sidaa isugu wargeeya, la shaqeeya, soo dhoweeya. Waa magaaladiinnii, waa waddankiinnii. Intaa ayaan idiin sheegaynaa.
Waan halkan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee reer Ceelsame u sameeyeen wafdigan uu hoggaaminayo maareeyaha waddooyinka iyo madaxa ka socda Baanka Horumarinta Afrika ay ka socda hoggaaminayaan, kala hoggaaminayaan, iyo qoladii gobolka iyo degmada. Aad iyo aad baan isku faraxsanay soo dhoweynta. Haddaan intaa dhaafo, maanta waxaynu wadnaa oo Ilaahay inagu guuleeyey inaynu samaynayno waddadii, qorshayntii waddada, inaynu samaynayno istadhigii waddada. Markii madaxweynaha qaranku uu u qortay intaasoo dal, intaasoo urur, in waddada la sameeyo Burco Oodweyne, Oodweyne Hargeysa, waxaa inoo aqbalay Bangiga Horumarinta Afrika inay sameeyaan naqshadii, inay baadhaan ciiddii, inay eegaan waddada halkii maraysay. Maanta guul baynu joognaa, madaxweynahana waynugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aynu u baahannahay marka hore dee abaallada laynoo galo ee xukuumaddu u gasho dadka inay celiyaanna waa laynaga doonaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan waxa kaloo laynooga baahan yahay marka hawsha la bilaabo inaynu soo dhoweyno, inaynu la shaqayno, inaynu nabadgelyada la ilaalino, inaynu sooriyeyno, inaynu mataqaanaa gacmaha saa aynu soo baxnay gacanta iyo labada gacmoodda isugu geyno. Waxaan maaraya halkan dadkay u tuban yihiin, way cagaaglaayeen, way kabalaayeen, waxa weeye waxay ku soconayeen daawaha. Maanta waa farxad bay u tahay hadday daawihii ka baxeen oo kabiha u tagteen. Aad iyo aad baan adiga Xasanba aan u soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan iga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran eed noo samayseen. Waxaa kaloo ka mahad celinaynaa oonu halkan ka garowsannahay caleedaa kulul iyo bacadkaa taagnaydeen muddada intaa leegan soo soconnay, annagoo markii hore ku habsaannay Burco oo xaflad hore ku lahayn. Waxaan halkan iga sheegaynaa inu iga bayaaminaynaa in waddadii Oodweyne haddii muddo lasoo dhagax dhigi jiray ha imiga tahay markii hay hirgeli lahayd insha Allahu tacaala. Waxaa nii sheegaynaa madaxweynaha qaranka wuxuu codsi u qortay wadamada ururo fara badan oo ay ka mid yihiin Banka Africa, European Unionka, meelo fara badan. Isla markiiba waxaa ka soo jawaabay, khayr Allah siiye, Banka Africa oo Xuseen iyo tiim kale oo ay ka wada socdaan oo baabuurta ku jira. Waxaan markaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala assessmentku sida ugu dhaqsaha badan inuu qabsoomo, uuna ku daba xigo isla markaana fulinteedii oo aan laga labalabayn doonin. Waxaa kaloo nii caddaynayna oo halkan doonaynaa inaan nii sheegno kalgacayl iyo jacayl aan u qabno waddada laftarkeyga. Shalay tole markaan la wareegay anigu xilka, isla gelinkii dambe waa soo baxay si aanu qayb uga noqdo guusha insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo doonayaa inaan iyada laftarkeyga inagu bishaareeyo, haddii aan la idhaahdo, wixii budgetkan dowladda ugu jiray ama qaranka ugu jiray waddada Oodweyne, iyada laftarkeyga sideedii bay u helaysaa inta assessmentku socdo. Marka waddada Ceerigaabo soo dhammaato, haddii aan la idhaa, iyada laftarkeyga si dhaqsa ah si loo ayaa looga sii hawlgeli doonaa oo sii socon doontaa. Isla markaana waxaa lagu wareejin doonaa Banka Africa si uu halkaa uga sii ambaqaado haddii aan la idhaahdo. Waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadweynaha magaalada saad noo soo Ceelsamaad, saad noo soo dhaweyseen. Sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay iyo maareeyaha wadooyinku, hawshaydii waan ka soo baxaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo uu nala gacan qabto study, insha Allah daraasadda iyo waddaduna way ku xigayaan insha Allah haddii.
Ka soo jawaabay codsigii oo aqbalay African Development Bank oo mashruucaas bilaabaya. Waxaanu ku bilaabayaa stability study oo ah sahamintii iyo surveygii iyo bilowgii mashruucan waddada oo aanu saaka dah furnay. Waxa weeye mashruucaas waddadu ee African Development Bank Fund uu bilaabay waa mid stability studygiisa gacanta lagu hayo oo qandaraaskiisii un la bixin doono. Waxaa wafdiga hogaaminaya ka socda African Development Banka Mustafe Xuseen Liibaan oo ah nin Soomaaliya oo reer Somaliland ah oo reer Oodweyne ah oo aynu afkiisa af Soomaaligeena ku kala dhargi doono. Xubno kale oo ayaa la socda oo wafdiga ka tirsan. Waxaan u dhiibayaa barasaabka gobolka Daadmadheedh. Waxaan ka horraysiinayaa jiif ka mida cuqaasha magaalada, Jiif Caaqil Mataan Xaaji Xuseen Xaaji.
Ee waddada waxaan leeyahay, haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, waa aynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagana hambalyo iyo salaan qiimale ayaanu u diraynaa. Annaguna haddaanu nahay Daadmadheedh waanu ini soo dhowaynaynaa. Nabadgelyada markay noqoto aad iyo aad baanu uga shaqaynaynaa, waa ini garab taagannahay. Maanta oo dhan baa soo socoteen, waa gobolkiinnii, Allah ini barakeeyo. Wasalaam.
Doonaa xubin labaad oo cuqaasha ka mid ah, Caaqil Cabdixakiin Cabdilaahi Gaboobe.
Waxaanu soo dhowaynaynaa African Bank, waxay noo sidaan bushaare wanaagsan. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddo dheer doonayey inuu hirgeliyo waddada Oodweyne iyo Burco siduu u dhisi lahaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna isku xil saartay oo muddo dheer hawshaa waday. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xayd, oo nin rugu caddaaya ah, gobolkana ka soo jeeda, lexejeclo badanna ka qaba, oo muddadii 30-ka cishuu nala joogay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in waddadaa la hirgeliyo oo ay noo midho dhasho. Waxaanu mar labaad soo dhowaynaynaa sarkaalka ugu sarreeya hay-adda, sarkaalka ugu sarreeya African Bank ugu sarreeya ayaanu soo dhowaynaynaa. Gobolka Daadmadheedh waanu idin mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, abaalka waanu celin doonaa insha Allahu tacaala. Waa arrintii ugu qaalisanayd ee Oodweyne maanta aad u samayso. Hambalya ayaanu madaxweyne ku leenahay, waanu xasuusan doonaa, codkana waanu ku siin doonaa insha Allah.
Kelmad siin doonaa Suldaan. Suldaan, halka ku soo dhowow.
Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Daadmadheedh iyo degmadiisa Oodweyne oo si qaa'ila u soo dhoweeyey waftigan qaaliga ah ee uu wato maarayaha waddooyinka, oo shalay xilwareejintii Hargeysa kula wareegay, markiibana soo dhaqaaqay oo xafladda ka soo qayb galay, iyo African Banka oo Ilaahay inooga soo waddadii inooga soo waxeeyey. Madaxweynuhu dadaal badan uu sameeyey oo dhowr dhowr dal uu waraaqa u qoray, ay markiiba ka soo jawaabeen African Banku, ay dhahaan annagaa dhammaynayna. Intii dowladda ugu jirtay, bajetkii ugu jiray waddada dowladduna sideedii bay ahaanaysaa oo ayana way soconaysaa. Wixii hore 10 madaxweyne iyo 20 madaxweyne ilaa Siyaad Barre waa la ballan qaadayey, maantun baa Ilaahay suuro geliyey. Marka waynu ku allabaryaynaa, waynu ku ducaynaynaa, dad kale waynu soo dhowaynaynaa, dadkaa qariibka inoo iman doona waynu soo dhaweynaa. Hadday reer Oodweyne tahay, nabadgelyadeeda, sooryadeeda waynu ilaalin doonaa haddii aan la yidhaah. Marka waynu u diyaargaroobaynaa, asasamkii baa la qaadaya. Marka bishan imika ayay bilaabaysaa haddii aan la yidhaah. Haddii aan la yidhaah waxaynu ku naaloonayna, haddii aan la yidhaah maanta Ilaahay wuu inoo suuro geliyey, dee ku soo duceeya haddii aan la yidhaah. Madaxweynaha Somalilandna waanu leenahay, madaxweyne, Ilaahay wuu kaa aqbalay ducadii aad qabatay iyo waraaqii aad dirtayba, annana waanu kugu barbartaagana haddii aan la yidhaah.
Maayir ku-xigeenka degmada oo aynu marti u nahay baan kelmad siinaya.
Marka hore halkan waxaan ku salaamaynaa wafdida noo socoto, noo wada maareeyo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, 100% baanu soo dhoweynaynaa, iyo madaxda la socota, barasaabka hogaaminaya, intaba waa soo dhoweynaynaa, iyo wufuudda la socota ee nooga timi African Bank. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kalaanu salaamaynaa madaxweynaha noo suurtageliyey, Muuse Biixi Cali, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay Waad mahadsan tihiin, waan idin soo dhoweynaynaa, waanan hambalyo aanu idin hayno, rag iyo dumarba, gobol iyo degmaba. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Sharaf weyn bay noo tahay haddaan ka socdo aan maanta hogaaminayo wafdigan Bangiga Horumarinta Africa ka socda and anoo matelaya gabadha bangiga ugu sarreysa regionka 13-ka dal xukunta, Madam Nina Nwabufo, oo director generalka ah, oo arrintan madaxweynuhu hore ugu qortay, si deg degana uga soo jawaabday, iminkana daraasadii la bilaabayo. Markay daraasaddu dhammaatana aan ku xijinayno habkii loo fangarayn lahaa waddada loona dhisi lahaa. Laakiin madaxweynuhu waddo iyo daraasadba wuuna weydiistay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxbaan waan ku tala jirnaa inaan labadaba israacino.
Waxaan uga mahad celinayaa dadka soo dhoweynta fiican ee diiran ay noo sameeyeen reer Oodweyne. Aniga laftarkaygu waa nin Oodweyne lexjeclo badan ka qabaanahay. Shalay toole markaan xilka la wareegay, isla gelinkii dambeba waan soo baxay si aan hawsha qayb uga noqdo. Waxaa kale oo ahayd inuu maanta halkan maro wasiirro badan inay maraan, laakiin waxaa macalaasif dhacday, muxuu ahaa, oo meesha ka baxday isagu wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadku naga yar xanuunsan maanta gelinkii dambe. Insha Allahuna aan rajaynayno, muxuu ahaa, inuu soo caafimaadi doono. Anigoo afkiisii ku hadlaya iyo afkii markaa wakaaladda horumarinta waddooyinkaba, waxaan halkan ku maranaa wafdi aan hogaaminayo oo ka mid yahay African Development Bank, oo inaga caawin doonaa waddadii han muddaba ilaa 60-kii intaan oday oo oday ka sheekey ahaa intii lasoo dhagax dhigayey. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa inaan ka rajaynaynaa inay qabsoomi doonto oon dhagax dambe la dhigi jirin, la dhigi doonin ee laakiin fulinteedu bilaabmi doonto haddii Alla idhaahdo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culayska ay leedahay waddadaas markuu dareemay inuu u qortay codsiyo waddamo kala duwan iyo deeq caalamiyo fara badan oo kala duwan. Waxaa ka soo jawaabay markaa isla markiiba waxaa ka soo jawaabay African Development Bank oo khayr Allah siiye uu ka hogaaminayo Xuseen, oo nin muwaadin oo reer Somaliland oo reer Oodweyne ah. Mashruucan wuxuu ku lamaan yahay oo isla mid yihiin mashruuca kale ka soo bilaabmaya Jabuuti ilaa Boorama isku soo xidhaya, kaasuu la mataana yahay. Inta kaa assessmentkiisa aanu dhammaanin, kana u dhammaanaya haddii la idhaahdo. Waxaa intaa raaci doona islamarkaana ku xigi doona inaa dhismihii sida ugu dhaqsaha badan leh la bilaabo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oo kale wakaaladda horumarinta waddooyinku waxyaabahi ay ballan qaaday markii hore, carakaawadii hore la bilaabay, sideediiba u soconaysaa, waana la bilaabi doonaa dhowaan haddii alla idhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan intaasba hirgeli doonto. Waxaa assessmentkani naga caawinaya, macnaha daraasaddan imika la samaynaya waxay naga caawinaysaa waddadu muuqa yeelan doonto, sida u ekaan doonto, maxaa biriisha halkay mari doontaa, ciidda hay maraysa waa intee, intee dherarkeegu noqonaya carakaawada. Waxyaabo fara badan oo imiga naga qarsoon ayaa ay noo muujin doontaa. Waxay taasi inaga anfacaysaa adduunyada waxaanaan haystaa wax ku darso waddada Ceerigaabo inayn muddo imiga haynu gacanta ku hayno aad ogtihiin. Waxaa taa sababay waxaan laga hayn daraasad hore. Daraasad hore haddii laga hayay, waxaa la iskula xisaabtami lahaa ama dhici lahayd ama markaaba inoo qabsoomi lahayd muddaday bilaabmaso iyo muddaday dhammaanayso, intuba way caddaan lahayn. Tan markaa daraasadaas waxay noo caddaynaysaa muddaday bilaabmayso insha Allahu iyo muddaday dhammaan doonto insha Allahu, sida ugu dhaqsaha badan leh noqon doonta. Waan niga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta faraha badan leh diira noola samayseen. Waan ku qanacsannahay in muxuu ahaa sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allahu u bilaabmi doonto.
Horta marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa markii aanu Ceeg Bilcille ka soo galay soo dhoweynta ballaadhan ee waftiga ay u sameeyeen reer Daad Madheedh ee Ceelxume ku Ceelsame ku xigsiiyeen ee Ood Weyn oo qoraxdu ilaa saaka macaardadii aan ogahay inay taagnayd oo iminka kala dhaqaaqeen badidoodii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hawshan iyadaa in la aqbalay waxaad ku garanaysaan maareeyaha horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland shalay hadda ayuu xilka la wareegay, markiibuu soo dhaqaaqay, xafiiskiisii muu fadhiisan markuu la wareegay. Hawshii wakaa maanta in la aqbalay, asigana waxay u tahay legacy bay u tahay iyo faan. Aniga laftayda oo gobolka ku cusub imika muddo yaro kooban idinla joogay, anna waxay tahay legacy bay ii tahay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. In Ilaahay aqbalayna waxaad ku garanaysaa dee raggaygaa cusub baa markiiba loo bireeyo, qulanqulshi muu raacine, waxa weye si fiican baa mididu ugu dhacday. Taasi waa taa. Waxaa markaa aan leeyahay Xuseen Yuusuf Iimaan oo aan ugu mahadnaqaya halkan markii madaxweynuhu u qortay intaasoo meelood u qoray in la sameeyo waddadan sahaminteeda iyo samaynteedaba, Baanka Horumarinta Afrika ka jawaabay, gabadha madaxda ka ah, aad iyo aad baad salaan nooga gaadhsiinaysaa Xuseenow, haddaanu nahay gobolkii Daadmadheedh. Adiguna aad iyo aad baanu kugu soo dhawaynaynaa. Waxa weeye nin ka tirsan gobolkaa tahay, nin la midaa tahay. Waxaad u qabatay dee kolay taalun baanu ku samaynay si Calisayre loogu sameeyey meeshii la odhan jiray, ma garanaysa? Oon baanu jecelnay inta hadhayna inaad iskaba raaciso, inta hadhayna inaad iskaba raacisaanu kaa codsanaynaa. Codsigii biyaha waxa weeyaan halkan waxa weeyaan waa magaalo intaasoo jeer baa biyo laga baadhay, biyo lagama helin. Waxaanu jecel lahay inaan horta marka hore riig helno qaada ilaa 1500 meelaha gaadha. Haddii taa la waayo, magaalada ilaa lix dhaam oo biyahana dhaafi aanu ku xidhanno ayaanu jecel lahay. Markaa in Baanka Horumarinta Africa codsiga waanu idiin soo qorana, waa idiin soo gudbinayna haddii ilaa idmo, taana ina noogu dirtaan waddada. Waxaanu jecel lahay, gobol curdinaanu nahay, gobol ballaadhan baanu nahay. Halkaa Berberaanu xad kale leenahay, halkanna Burcaanu xad kale leenahay, halkan Kililka Shanaad baanu xad kale leenahay, halkaana Maroodijeex baanu xad kale leenahay. Meelaha qaar ba waxaa isu jira iminka marka Oodweyn laga tago 150 kilomitir jirta. Waxa weeyaan dhowr iyo 70 tuulo weeye oo aad u kala fogfog. Waana arki doontaan marka iminka waddadan martaan, iminka aa u socotaan halkaa. Markaa taasna waxaanu leenahay meesha caynkaasa dee iminkun baanu doonaynaa in laga guro midhihii ku duugnaa Oodweyne, in laga guro baanu doonaynaa. Ciddii nagala guri lahayd xukuumaddu waa u diyaar, hay-adaha iyo Baanka Horumarinta Afrikana waxaanu doonaynaa in halkaa boorkiina uu ka taagnaado. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaleanu raacinayaa intaa dadweynaha reer gobolkan Daadmadheedh waxaan ka codsanayaa muruq iyo maalba iyo maskaxba inaynu marka halkaas hawshaas timaado isugu keenno, siday awalba caadadiinoo ahayd, inaynu mataqaanaa nabadgelyo iyo mid adduun iyo mid anfacba aynu qaadanno, inaynu soo dhoweyno, in martigelintii laynagu yaqayno aynu samayno, inaynu si fiican wax u soorro ayaan idinkana idinka codsanayaa. Maareeya, adigana waxaanu ku leenahay waa la aqbali, maadaamaad shalayta haddaa xilka la wareegtay, maantana aad halka noo dhagax dhigayso. Aad iyo aad baanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Aad iyo aad, wasalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda ka socota horumarinta waddooyinka Somaliland iyo madaxda ka socota Baanka Horumarinta Africa. Aad baanu salaamaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii gobolka Daadmadheedh, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh, Bankiga Horumarinta Africa warqaddii madaxweynaha qaranku u qoray ayaga iyo hay-adaha faraha badan leh, aqbalaadda ay aqbaleen waddadan Burco Oodweyne, Oodweyne Hargeysa inay study ka sameeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa number one maareeyaha ama general managerka ama director managerka Baanka Horumarinta Africa, Nena Nawabufu, oo ah shakhsiga keliya ee aanu qabno ayadii intii la shaqaynaysay inay aqbaleen warqaddaa madaxweynaha, tiimkan maanta noo joogeen noo soo direen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gobolka Daadmadheedh, Nana Nawabufu waxay kaga taallaa halbowlaha wadnaha, waxay kaga taallaa beerka. Waxaanaanu samayn doonaa marka hawshaasu bilaabanto taallo ka mid ah taallooyinka waxqabadka gobolkan Daadmadheedh dadka wuxuu qabtay aanu ku darayno, inaanu ku qorro buugtaanu ka qorayno ciddii wax u qabatay, ama wadda haato ama biyo haato, ayna number one ka noqotaa baanu ballan qaadaynaa. Waxaanu aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad ba u leenahay waad mahadsan tahay. Waxaananu kaa codsanaynaa, anuu afkii gobol ku hadlaya, taa waddada waynu haynaa maanta, waanu haynaa, tii biyaana inaad noo raacisaan oo codsigaygaa nooga soo jawaabtaan baanu iska codsanaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Xuseen Yuusuf Iimaan oo tiimka la iyo tiimka la socda iyo maareeyaha horumarinta waddooyinka iyo tiimka la socda iyo madaxweynaha qaranka oo markii hore codsiga sameeyey, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar koowaad iyo marna saddexaad waxaad naga gaadhsiinaysaan directorka baanka, salaam baad naga gaadhsiinaysaan. Waxaananu jecel lahay waqtiyada waqtiga ka gaara inaanu ku casino gobolka Daadmadheedh. Aad hadday naga aqbasho, waanu jecel lahay inaanu kugu casino geela, caanaha iyo cadka Iyo doogga iyo waxa yaalla aanu tusno iyo midhaha hoobta ah aanu tusno. Aad iyo aad ba mahadsan.